Ninka la yidhahda ay soo ifbaxdo kala jabka mucaaradka iyo in ayagii waxay tahay ninka la yidhahda ay guruubo kala noqdaan, nin walba ah oo waxay tahay ninka la yidhahdaa oo calooshiisa meel u raadsado oo la kala dhuunta. Run ahaantii waa wixii markii horeba annaga daa hoostiisa ku jiray oo aan filayn islaan way soo bixi doonaan, midaas bay ahayd.
Naagtii tiri ka waran, war aniga Sheekh Shariifow joodari waa i siisay, raashin waa i siisay, biyo waa ii gelisay, guri waa i siisay, yah nin la ii dhiman nin igu dar. Ka waran, naag faraxsan moo.
Mucaaradka kala jabana Soomaaliya oo dhan fikir kale oo ka duwan baan anuu qabaa. Dadka hadda xilka isku haysta kulli waa interest. Ummaddan Soomaaliyeed dad u bisil ama siyaasadeeda u bisil ma aha.
Madasha samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarsareysa ee mucaaradka ayaa la sheegay inay u kala jabeen laba qaybood, isla markaana mid kasta uu hogaaminayo hoggaan u gaara. Mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalkeena ee uu ku hoggan yahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii la soo dhaafayey waxa ay dagaal afka isku marinayeen warbaahinta, iyadoo haddana la sheegay inay madaxdii ugu sarreysay mucaaradka ee ay ka mid yihiin qaar soo qabtay xilal madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare iyo sidoo kale guddoomiyayaal baarlamaanba ay laba u kala jabeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaynu weydiinay sida ay u arkaan mucaaradka inuu laba u kala jabo iyo dagaalka warbaahineed ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed.
Jabi waayaan waa qof baahan iyo qof dhergan isku mid miya? 5500 nin qaadanoy in nin hadda buuggiisaba aanu ku dhicin jeebkiisa 5500 oo baahan inta ka bilaabay mucaarad uu noqonayo. Mucaarad laguu sheegaya horta kan iyo garaada raadis waayo. Haddii garaada lacag laiskugu daro dadkan mucaaradka dhan aa soo haroonayaan. Say ila tahay aniga.
Siyaasadii dalka oo doorashooyinkii baa weli la isku haystaa oo la isku mari la'yahay. Mucaaradkiina waxay aad uga soo horjeedaan madaxweynaha oo raba inuu doorasho xor iyo xalaal oo dalka ka
Wallaahi ani haddii la ii yeero, maxay ra'yigaaga haddii la dhaho, shantiga halka hadalka aan ku hadla keliya ii gadmaayo. Haddaan siiyo mucaaradka isla markii soo haroona. Hadduu Sheekh Xasan Sheekh Maxamed ogol yahay waaya. Waa kan iyo garaado garaada raadisaana annaga iyo lacag haddii nala siiyo waa iska fariisaynaa.
Adiga shakhsi ahaantaada sidee u aragtaa in doorasho qof iyo cod ah ay dhowaan la qorshay inay dalkeena ka dhacdo?
See ugu dhacay sheeg horta mucaaradkii ma soo haroonine, mucaaradkii inuu soo haroodo waayo. Haye.
Waa tahay, waxaad is leedahay doorasho qof iyo cod ilaa mucaaradku ay madaxda ay heshiiyaan ma dhacayso?
Aa, na dadkan waxay rabaan madax maskaxda loo dejiyo oo lacag la siiyo, garaado loo sheego, horey u dhaqaaqayaan, shaqaday wax ka wadayaan. Laakiin garaadii lacag haddii la siin sideeda ay caburnaanayaan. Haye, caburisku waaba lagu talagalamo, annaga waa iska caburnaanaynaa. Waqtigii Ilaahay naga qaado aan arkaynaa.
Mucaaradka waxaa hadda hoggaanka u hayaa oo kala jabay Sheekh Shariif.
Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Ha taagnaado, ha taagnaado weligiisaba. Ani maalinta uu si soo taaga ani waa soo istaaga, anoo shacab ah weli aan soo istaaga. Ilaahayaa wax dilo, Ilaahay wax noolayo. Ilaahay wax dilo, Ilaahay wax noolayo. Ilaahayaa wax dilo, Ilaahay wax noolayo.
Sheekh Shariif muxuu uga duwan yahay madaxda kale aad
Waa qaali waaye ninkaas, qaali waaye. Waddanka waxa uu soo qabtay Soomaali. Unug yar haddaad tiraad aawi uu taagay kobaha anaa u marinay, gabdhaha way taageen, dharka anaa lacag la'aan ugu dhaqaa ay taagan yihiin. Magaalada 20 degmadood mo waa u hambalyaynayna ay taagan yihiin. Hore uu soo shaqaystay. War adoo ndhuftaadana hato haddaa kaalmadad ugu dhigtid shukrana lagu dhahaa. Dhagax le haddaa waddada ka wareeji shukrana lagu dhahaa. Qodax haddaa waddada ka wareeji shukrana lagu dhahaa. Naagtii tiri ka waran, war aniga Sheekh Shariifow joodari waa i siisay, raashin waa i siisay, biyo waa ii gelisay, guri waa i siisay, yah nin la ii dhiman nin igu dar. Ka waran, naag faraxsan moo. Yah naagtoo saas tiri ka waran, annaga intaan joogna haddii jeebka naloo qosolaa la dhacaynaawe. Yah.
Dadka u weyn oo meesha yaal waa doorasho hal qof iyo hal coda oo ay xukuumaddu dowladdu tiri waan qabanaynaa. Dabcan taa aragtidayda markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay extension inay tahay oo dowladdu ay ku raadinayso muddada hadda u harsan inaysan waxba doorashadaas inaysan ku qabsoomi karin, sidaan anigu ra'yigayga ah. Marka dee waxay u baahanaysaa muddo kororsi, asalkeeda waxay ku soo ururaysaa muddo kordhin bay ku soo ururaysaa. Tan ah xisbiyadan ururada mucaaradka kala jabana Soomaaliya oo dhan fikir kale oo ka duwan baan anugu qabaa. Dadka hadda xilka isku haysta kulli waa interest. Ummaddan Soomaaliyeed dad u bisil ama siyaasadeeda u bisil ma aha. Shalay dadkii la bartay baa maantana ordaya.
Marka ninka shalay dee siyaasadda joogay oo xukuumadda joogay oo xil hayay oo wax qaban waayey oo maanta wuxuu leeyahay waxbaan qabanayaa, waa aragti kale oo aan dee dadku aysan weli ku baraarugsanayn. Waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed qofka haddii mar la barto siyaasiga ah uu ku fashilmo siyaasadda, waxay ku fiican tahay inuu baandheeyo, bannaan ka fadhiisto. Marka fikirkaasaan ka qabaa.
Waay, magaceeda Maxamed Cali Maxamuud waaye. Waxaan u arkaa horta kala jabka, waxaan u arkaa dhabar jab mucaarad ku yimid. Sababta waxaan leeyahay ani mucaaradka ma jecli. Mucaaradka waxaan u jecleen aan u taageerin waxay tahay laba maado. Marna ka hore waxaan u taageerin horta dowladda in la hor imaado ma jecli. Ha xumaat ha samaat, mar kastaba dowladda in la taageeraan rabaa. Sababta waxaan u taageeraya waxay tahay burbur 32 sano iyo 30 iyo abab sano kusoo jirnay, inaan burburka lasii wado dabada lasii hayo maaha. Marka dadka waxa waaye in wax laga aqliyeystaa la rabaa. Marka mucaaradka awalba anay ma taageersaneen, haddana midda oo xalay imaadana waa ku faraxsanahay dhabarjab inay ku dhacdo. Inta kaloo dhimanna way soo raacay insha Allah. Laba qayb waaye. Mid gacanka hadal waaye, xabad iyo waxaa la isku qaataa qori iyo fawdo iyo wada xiris iyo mudaharadaa la sameeyaa. Midna waa af. Midda afkaa fiican oo media la soo adeegsanaayo, sababtoo eh shacabka wax ka soo gaari maayaan. Ayagaa Facebookyadooda iyo Twitteradooda isu marsiinaya. Annaga wax nooma gelin, annagana waa daawanaynaa, meeshaan ka daawanaynaa. Tan oo wada hadalka eh oo Facebook eh aad iyo aad aan u taageersanahay. Ha isla hadlaan, ha is caayaan, ha is maxaan ku dhahaa, say rabaan ha isu galaan.
Goobjoog TV, magacay waa Maxamed Salaax Cabdulaahi. Run ahaantii in maanta xilligan ay soo ninka la yidhahda ay soo ifbaxdo kala jabka mucaaradka iyo in ayagii maxay tahay ninka la yidhahda ay guruubo kala noqdaan, nin walba ah oo waxay tahay ninka la yidhahdaa oo calooshiisa meel u raadsado oo la kala dhuunta. Run ahaantii waa wixii markii horeba annaga daa hoostiisa ku jiray oo aan filayn oo islaan way soo bixi doonaan, midaas bay ahayd. Rag waaweyn oo markii horeba annagu aan islahayn maxay tahay ninka raggan waa laga dhex hadlayaahe, dar Ilaahay meeshan uma aysan soo istaagin aa markii horeba annaga noo muuqday. Si ahaan ayagiina way soo shaacbaxeen. Mucaaradku dhowr jeer bay isku dayeen inay barnaamijkaas qariyaan oo ay dadku u sheegaan inaan waxaas aysan maxay tahay meesha yaalla ahayn. Nin walboo hadlaha u dhahay kalma aanaa jebinin, waa wada joognaa. Waxaan is leeyahay taasu markii horeba wax meesha yaalla bay ahaayeen. Mucaaradka ay uun baa qarinayay inay xaliyaan bay isku dayayeen. Markay xalli waayeen inay bannaanka imaatay. Marka waxaan is leeyahay markii horeba sidii ayaga qayb ka midahuna u sheegeen, madaxweynaha iyo muxaafidkuna ay u sheegeen in aysan jirin mucaarad hal wax ka midaysan oo bannaanka taagan inaysan jirin. Taas waxay ku caddaynaysaa qayb dhan oo mucaaradka ka mid ah inay ninka la dowladda gacanta ku hayso, inay maxay tahay ninka la dhanka dowladda jiraan, in mucaaradnimadooda ay afka baarkiisa tahay. Marka waxaan leeyahay run ahaantii wixii meeshaa ka jiray oo la huurinayo oo la qarinayo way soo baxeen. Soo wada baxa, ha la kala miirmo.
Dhawaan waxaa la filayaa inay dalkeena ka dhacdo doorasho xor iyo xalaalo oo qof iyo cod ah. Madaxdii iyo mucaaradkiina weli way iskhilaafsan oo dagaal warbaahineed bay afka isku marinayaan. Marka sidee u aragtaa arrintaas?
Run ahaantii horta annagu waxaan u baahannahay doorasho xilli xalaala waan u baahannahay, doorasho qof iyo codana waan u baahannahay. Laakiin haddii doorashada dalka ka dhacaysa ay un wax haba yaraadeena qalalaasa haddii waddanka ka kicinayso, waxaa inooga wanaagsan oo 100 jeer inooga wanaagsan tii aan ku soo canamaalnay oo aan dhibaata ka dhicin. Taasaa waxay nooga fiican tahay doorasho qof iyo coda oo dhibaata ku dhacday ama lagu kala tago. Waxaa nooga wanaagsan tii oo Xasan Sheekh Maxamuud ku imaado inuu ku baxo ama ku soo laabto mar kale. Waxay ka wanaag waxaa ka xun marka doorasho qof iyo coda oo dhibaata ka dhacda ama qalalaasa ka dhacay ama lagu kala tago ama maamuladii madaxda ku kala tagaan, taasu inay soo baxdaan marka wax kasta ka xun. Marka waxaan leenahay madaxda dalka joogta waa inay qabataa doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Haddii la qabo waayo oo ay dhacayso dhibaato inay dhacdo loo arkana, waa in la qabtaa madaxweynuhu midii uu ku imaado oo raalli la isugu yahay, taas waa in la qabtaa.
Sunta Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.